Madashan horumarinta Baraawe oo looga tashanayo sidii degmada Baraawe loogu horumarin lahaa ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ka furay degmadan oo ay ka jiraan baahiyo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah. Madashan furitaankeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qeybaha bulshada ee degmadan kasoo jeeda oo aragtiyo kala duwan madashan degmada ku lahaa sida lagu horumarin karo. Madashan ka jeediyey u badnaa sida degmadan lagu horumarin karo.
Tan iyo burburkii ay ahayd, laakiin tan iyo dowladdii dhexe markii ay dhismatay, marxalado fara badan oo degmadu ay soo martay aa jirto. Marxaladahaasi soo marka hadda marka loo fiiriyo, inkastoo waxyaabo badan oo baahi oo ay ka jirto ee degmada xagga ee waxbarasho, koo horta waxaa ka mid ah baahida ee waxbarashada kuwaadna haysato waa in la helo materialka iskuulaadka ay u baahan yihiin kow. Sidoo kale in iskuulaadka oo public ah oo u baahan dayactir aad u weyn si loo dayactiro iskuulaadkaas, soo hadhooti ay u noqoto ardaydii meel oo fiican oo ay wax ku baran karaan oo adeegyadii loo baahan waxbarasho intaba ay ka heli karaan si loo helo. Iyo sidoo kale midda kale baahida oo ay ka jirto waxaa ka mid ah macallimiinta oo aan helin wax training oo si loo dhiso khibradooda iyo skillkooda intaba, si khibradooda kor loo kiciyo. Degmadu runtii waxay u baahan tahay training aad u fara badan si macallimiintada khibradooda loo kordhiyo. Iyo sidoo kale baahiyaha kale ee ay jirto waxaa ka mid ah in capacity building la helo maamulayaasha iskuulaadkii iyo macallimiinta intaba, si loo helo hay'ado iyo hay'ado oo waxbarasho oo ay kaalmeeyaan dhanka waxbarashada, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda ay khusayso dhanka waxbarashada, si gurmad deg deg ah ay hesho degmada oo kor loo qaado waxbarashada iyo dhallinyaradiina ay u noqoto moraal oo aad u fiican.
Runtii horta madashaan dadka deegaanka ka soo jeedaan iyo waxyaabaha loo astaaneeyey waa dareemi kartaa maanta baahiyada ay ka jirto. Baraawo in badan maanaa waxay soo martay marxalado kala duwan, qeyb burbur ah 30kii sano lasoo dhaafay. Runtii waxaa isleeyahay waa marka ugu horeeya aan isleenahay ay maanta inay maanaa sii kabanayso. Xaqiiqatan markaan kala hadlo madashaan hadda waxaa looga hadlayaa waa baahiye oo maanaa meesha ay ka jirto, daruufo oo maanaa oo ay maanta meesha ka jirto. Daruufihiina annaga baahi ahaan degdegma ahaan waana heedaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala madashaan inay kasoo baxdo madal oo laisku fahansan yahay oo marxalad badan insha Allahu tacaala maanaa inay kasoo baxdo hadduu Ilahay insha Allah.
Siyahayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay degmadan inay leedahay taariikh fog una baahan tahay in dib loo soo nooleeyo.
Magaalada Baraawo soo noqotay, Soomaaliya soo noqonayso. Taariikhda Baraawo laba kelmad ma lagu koobi karo. Baraawo maanta waxaa looga hadlayaa educationka. Magaalada Baraawo waxay ahayd hoyda waxbarasho aqoon-yahanka Baraawo, meel kastaa looga imaan jiray. Magaaladan waxay caan ku tahay dadkii akaabirka mashaayikhda oo diinta fidiyeen Soomaaliya, Sheekh Aweys Alqaadiri, Sheekh Nuureyn Axmed Saabir, Sheekh Qaasim Albaraawi, Macalimi Nuuri. Dadka qaarkood soo ogeenaa jiro oo shaqo weyn ka qabteen ee waddanka. Caafimaadka haddaan tagno, magaaladan waxay la dhakhaatiirta u wareeg oo Soomaaliya wax ka qaban jireen.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasadar Cali Siciid Fiqi ayaa furay madashan, waxa uuna sheegay kulankan inay kasoo shaqeeyeen dhalinyaro isku tashaday oo ka dhiidhiyey nolosha liidata ee degmadan qadiimiga ah ka jirta, wixii madashan kasoo baxana iskaashi lagu fulin doono.
Dhallinyaradan saa u jeedaan runtii waxay qabanqaabiyeen wax standardka adduunyada la mid ah. Annagana faan bay noo tahay maanta inaan maaragtay rag dhalinyaro oo Soomaali ah, qaarna deegaanka, qaarna meel kale ka yimaadeen, ay meeshaan Intaan qofood isu keenaan, ra'yigan keenaan, deegaanka ay dhahaan kaali wax laga qabto. Saaxiibkayga dalxiiska u qaabilsan Baafe runtii warbixin dheer ka bixiyey magaaladan. Runtii waa magaalada ugu maaragtay dalxiis badan ayay noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ujeedada markay dhalinyarada ila imaadeen ay yidhaahdeen war madasha madal ayaan rabnaa inaan qabano, aniga laba ujeedaan ka lahaa. Laba ujeedadan ka lahaa waxaa waaye marka hore inaan arko dhalinyaro inay wax qaban karaan. Maantana waa muujiyeen, waa ku mahadsantihiin, aadaa ugu mahadsantihiin.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Baraawe.